بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك لبي لباتنات كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raximah allahu tacaala: faslun wayaxrumu tafsiiruhu bigayri cilmin waalkalaamu fii macaaniihi liman laysa min ahliha walaxaadiisu fii dalika kaiira. Wuxuu sheekhu halkan kaga warramayaa qur-aanka in qofku uu fasiro isagoon aqoon u lahayn iyo dhibaatada ay leedahay. Wuxuu yihi: wayaxrumu waxaa xaaraana tafsiiruhu qur-aankii in la fasiro bigayri cilmin aqoon la-aan, waalkalaamu fii macaanihi macnihiisa in laga hadlo liman laysa min ahliha iyadoo cidda ka hadlaysa ay tahay cid aan ahalu ahayn. Walaxaadiisu fii dalika kaiiratun, axaadiista arrintaa diidaysaa way badan tahay. Walijmaacu muncaqidun calayhi, ijmaacuna waa ku guntamayo waa laysku waafaqsan yahay arrinkaasi xaaraan inuu yahay. Wa amaa tafsiiruhu lilculamaa'i, amaa tafsiirka ay culammadu fasirayaan fa jaa-isun xasanun, mid wanaagsan weeyi oo bannaan. Walijmaacu muncaqidun calayhi, isaguna mid laysla ogolyo laysku raacsan yahay qofkii aqoon leh qur-aanka inuu fasiro weeyi. Faman kaana ahlan litafsiiri, qofkii haddaba ahal u ah inuu qur-aanka fasiro, jaamican liladawaati alatii yucrafu biha macnaah, oo markaa koobsaday waxyaalihii u baahnaa garashada macnihiisu, waxyaalihii macnihiisa lagu garanayey qofka markaa koobsaday ee wada haysta, wa qalaba calaa dannihi almuraad, deetana markuu aayaddii eegay si malihiisu u batay inuu yahay maqsuudkii Ilaahay, fasarahu wuu ku fasirayaa aayaddii in kaana mima yudraku bilijtihaad, haddii macnaha aayaddani uu yahay wax ijtihaad lagu gaari karo, kalmacaanii sida markaa macaanida ama cilooyinka axkaamta iyo walaxkaami alkhafiyati waljaliyati, axkaamtii qarsooneed ama muuqatayba, waalcumuumi waalkhusuus, aayadda in cumuum loola jeedo iyo khusuus loola jeedo, waalicraabi iyo icraabkeedii aayadda naxwi ahaan, iyo wagayri daalika, oo markaa de wixii markaa icraabka laftiisu de marka qaarkood buu ijtihaadi geli karaa. Wain kaana mima laa yudraku bilijtihaad, hadduu yahay waxaani wax aan ijtihaad lagu gaari karin ee u baahan in cidi ay kuu sheegto, kalumuuri alatii ariiquha naqlu, waa arrimaha sida arrimaha jidka lagu gaari karaa ay tahay uun in cidi kuu sheegtee, wa tafsiiri alalfaadi allugawiya, iyo ereyada lugawiga ah macnayaashooda, yani ereygii af carabiga ahaa macnaha loo isticmaalo ijtihaad baan ku gaadhayaa dee suuragal ma aha. Af kasta qofku isagu dadaal kuma keeni karo ereygan macnihiisa, waa inuu dadkii yaqaanay weydiiyo unbuu ku ogaan karaa ereygani waxa uu ka dhigan yahay. Kuwa noocaasa falaa yajuusu lkalaamu fiihi, in laga hadlaa ma bannaana ilaa binaqlin saxiixin, in markaa laga soo guurinayo soo guuri lagu soo guurinayo soo guurin ansaxday min jihati almuctamadiina min ahlihi, oo laga soo guurinayo dadkii lagu tiirsan karayey waxaas loo cuskan karayey ee ahalkiisa ah. Wa amaa man kaana laysa min ahli, ciddiisa aan ahal u ahayn, likownihi hayra jaamicin liadawaatihi, ahalnimo la-aantu iyadoo ay tahay qofkan oo aan waxyaalihii tafsiirku u baahnaa aan wada koobsanin, fa xaraamun calayhi tafsiiru, inuu kitaabkii Ilaahay waan fasirayaa yidhaahdaa xaaraan bay ka tahay. Laakin lahu an yanqula tafsiira can ilmuctamadiina min ahlihi, se waxaa u furan inuu ka soo guuriyo dadkii la cuskanayay muctamadka ahaa ee ahalkiisa ahaa, inuu yidhaha aayaddan saasuu ku macneeyey sheekh hebel, oo culammadii mufasiriinta ahaaya uu yidhahdo sheekh hebel aayaddaa sidaasuu ku macneeyey, laakiin isagu ma odhanayo aayaddan macnaheedu waa sidaasi, oo markaa nin isagu fasiraya iskama dhigayo, maxaa yeelay ahal uma aha. Uma almufasiruuna bira'yihim, haddaba kuwa qur-aanka iskaga fasira aragtidooda min gayri daliilin, iyagoo wax daliila u haysanoo meel ijtihaad ka bannaan yahay maalan aanay arrintu ahaynba, ama iyagoo aan ahal ijtihaad ahayn oo daliil la-aan iska odhanaya aayaddan macnaheedu waa sidaa, kuwaas min gayri daliilin saxiixin, iyagoo daliil saxiixa haysani, aqsaamun qaybo dhowra weeyi. Minhum waxaa ka mid a qaybaha man yaxtaju biaayatin calaa tasxiixi madhabihi, mid aayad u xujaysanaya ra'yigiisa inuu xoojiyo oo marka yani ansixiyo, wa taqwiyati khaatirihi, waxa maskaxdiisa ku soo dhacay inuu xoojiyo, maca annahu laa yaglibu calaa dannihi, iyadoo malihiisa aanay haalib ka ahayn ana dalika huwa almuraadu bilaaya, in aayadda ujeeddadii laga lahaa ay sidaa tahay, wainamaa yaqsidu aduhuura calaa khasmi kan hadduu doono waa qof caalima oo aqoon leh Oo koobsaday adawaadkii uu ku fasiri lahaa Qur'aanka, laakiin ra'yi buu qabaa. Ra'yigaa uu qabo ayuu waxa weeye ku talax tegayaayo uu Qur'aankii u leexinaya aayad uu dareemayo daakhilkiisa iyo gudihiisu, ama isagu markaa nafsadiisu ay dareemayso inaanay arrinkan xujo u ahayn, ayuu ku soo laabayaayo uu u qalloocinayaa si uu markaa madhabkiisa ama ra'yigiisa iyo aragtidiisa uu ugu taageero. Marar fara badanna qofku isagoon isdareemayn bay arrintaasi gasha. Haddii meel manfac yari kuu galo ama aad dowladda ka tirsan tahay oo dowladdu ay arrin doonayso, marar fara badan adigoo aan kaba warqabin baad ku caburin ku camcaminaysaa aayaddu meel aanay tusinaynin. Marka arrimahaasoo kale waa arrimo aad iyo aad ay u tahay in qofku uu uga taxadiro. Ama adigu matalan madhab baad haysataa, Shaafici baaba tahay ama Xambali baa tahay ama Maaliki baa tahay ama Xanafi, markaa waxaad rabtaa sidii madhabkaagu qabay inaan laga xoog roonaan, kadib baad markaa aayadihii aad macnahoodii qalloocinaysaa ama axaadiistii nebiga. Taasi markaa dee waa mid aan bannaanayn oo xaaraana. Wa minhum waxaa ka mida dadka markaa sidaa qaldan Qur-aanka u fasiraya man yaqsidu ducaaa ilaa khayr, mid isagu khayr doonaya inuu dadka ugu baaqo, wayaxtaju biaayatin, aayad markaa u cuskanaya, min hayri an tadhara lahu dilaalatu lima qaaluu, isagoo aayaddan wax uga muuqdo saasiba aanay jirin ayuunbuu isleeyahay kollay khayr baad u gargaaraysaa, u qabso oo aayadda u xujayso. Taasina noqon mayso cudurdaar kuu noqon mayso inaad khayr u dadaalaysay ood islahayd dadka waxaan ka jooji. Oo maalan arrin baad doonaysay munkara baad doonaysay inaad u sheegto qofka inay xaaraan tahay, daliilkeen buu ku yidhi, adigana daliilkii kuuma waxba maaragtay, aayad baad markaa meeshii aad markaa qabadsiisay adigoo aan maaragtay aayaddan macnaheeda sidaa ku ogeyn baad haddana maadaama waxaad isleedahay mar haddaad khayr un qofkan aad ugu baaqayso kolley khayr un baad doonaysaa, Ilaahay kugu khasaarin maayee kuwad. Marka taasina waa dembi, iyaduna ma banaana kitaabkii Ilaahay wax aanu tusinaynin, ujeeddadaadu haba wanaagsanaato, kuu bannaanaan mayso. Wa minhum waxaa ka mida man yufasiru alfaadahu alcarabiya, ku ereyadii af carabiga ahaa ku fasiraya, min gayri wuquufin calaa macaaniha cinda ahliha, isagoon ka helin macnayaasheeda ciddii ahalka u ahayd, oo ereygani af carabiga wuxuu ku sheego aan dadkii yaqaanay af carabiga aan ka haynin uun inuu isagu si inta iskala yar noqoto la yar qurxoonaato uu iska yidhaahdo. Wa hiya mima laa yu'khadu bisamaaci ila min ahli alcarabiyati wa ahli altafsiir, iyadoo arrinkani uu yahay wax aan ijtihaad lagu keenine dee ay tahay uun wax samaac iyo maqal lagu keenay iyo in markaa laga soo guuriyey dadkii naxwaha yaqaanay iyo dadkii ahlu tafsiirka iyo dadkii markaa luqada yaqaanay. Ka bayaani macna lafdati wa icraabiha, sida lafdada ama ereyga icraabtiisa ama macnihiisa, icraabtii aan dee ijtihaadiga ahayn, icraab qaybo badan dee ijtihaadi ahayn oo dee in la barto ay tahay ayaa dee jirta. Hadhow aayaddu laga yaabaa laba icraabood inay ixtimaasho oo deetana lagu kala ijtihaado qaabkay noqonayso, laakiin de waxyaalihii kale faacilku inuu marfuuc yahay iyo waxyaalihii la midka ahaa ee dee asaasiyaadkii naxwaha ahaa een ijtihaadiga ahayn waa inaad ahalkeedii ka hayso. Wamaa fiiha min alxadfi walikhtisaari walidmaari walxaqiiqati walmajaazi walcumuumi walkhusuusi walijmaali walbayaan waltaqdiimi waltaakhiir, waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalo dee funuun lagu maaragtay diraaseeyo aayadda in wax ka go-an yihiin oo yani erey lasoo qadarayo, in ikhtisaar uu jiro oo lasoo koobay qisadan ee markaa maaragtay ballaadhin ama qaybo markaa kale ay jirto oo markaa lagu kamilayo oo markaa hadalkuu soo kooban yahay, in idmaar uu jiro. Idmaarkana kolley qolada usuulka ayaa kaas waa nooc markaa xadafka uun ka mida. Xaqiiqadii iyo majaaskii oo iyadana usuulka iyo balaaqada iyo lagu diraaseeyo, cumuumkii iyo khusuuskii, ijmaalkii iyo bayaankii, kuwaasoo dhami waa mustalaxaad cilmiga usuulu fiqiga dee lagu diraaseeyo. Halkan ku sharaxi mayno, dee waqti bay naga qaadanaysaa, laakiin waxyaalahaas inuu qofku ka hadla isagii oo aan aqoon u lahayn. Wataqdiim wataakhiir, aayaddan in ereyadeeda la kala hormariyey oo taasi ay dambayso tanna ay horeynayso, waxyaalahaasoo dhammi iyo wagayri daalika wixii aan ta ahayno mima huwa khilaafu daahiri, sida muuqata ee daahirka ah khilaafsan. Walaa yakfi fii dalika macrifatu alcarabiyati waxdaha, ee aanay ku fillayn ama kuma fillaba arrimahaasi in markaa af carabiga inuu qofku yaqaano, inuu qofku af carabiga yaqaanaa kuma fil, Qur-aanka tafsiirkiisana uguma fil. Bal laabudda macaha, waxaa laga maarmaana marka af carabigii la barto, min macrifati maa qaalahu ahlu tafsiiri fiiha, in qofku uu aqoon u leeyahay culamadii ahlu tafsiirka ee maarata kalaamka Ilahay yaqaanay waxay aayaddan ka yidhaahdeen. Faqad yakuunuuna mujtamiciina calaa tarki aahir, waxaaba laga yaabaa inay mararka qaarkood isku raacaan Sidaa aayadda macnaheeda daahirkeeda laga fahmayo, maqsuudku inuu ka gedisan yahay, inay iskuma raacaan baa laga yaabo. Aw calaa iraadati alkhusuus, ama aayaddan lafdigeedu uu caamka yahayo wax badan uu ku dhacayo, inay iskuba raacaan baa laga yaabaa in gaara in loola jeedo. Aw ilidmaar, ama aayaddan aad arkaysee sidaasa in meesha wax qarsoon yihiinoo wax kale lasoo qadarayo inay isku raacaan baa laga yaaba. Aw gayri dalika, ama waxyaala aan kuwa ahaynoo mima huwa khilaafu daahir, waxyaalihii daahirka khilaafsanaay. Wa kamaa idaa kaana lafdu mushtarakan bayna macaani, waxaa la mida tan markii ereygu uu yahay mid dhowr macne leh, fa culima la ogaaday fii mowdicin meel ana almuraada ixda almacaani, macnayaashii uu lahaa. Kolley axad bay ku fiicnaydoo dee macnuhu waa sidiisa, waa mudakari. Macnayaasha haddaynaan macnaat baa iyaduna jirta. Marka macnaat haddaynu uga dhigno jamceedii macaanida way noqonaysaa markaa ixdaad. Macnayaashii ereygani uu lahaa mid ka mid ah markii la ogaado in halkan maanta loola jeedo, uma fusira kullu maa jaaa bihi, markaasaa deetana wax alla wixii meel kastoo ereygaasi uu yimid saa loo fasiraya. Waa taasoo waxyaalaha lagu qaldamay ka mid tahay. Erey baa laba macno ama saddex macno ama afar macnoba yeelan kara. Kadib baa markaa meel aad aragtay iyadoo si lagu fasirayo ama daliil baabad ku heshay in halkan maanta macnihiisu ereygan uu sidaa yahay. Dee taa macnaheedu ma aha meel kastoo ereygani uu ku yimaado inuu macnahaa yeelanayo. Inaad markaa hadhow meel kastoo ereygii uu ku yimaadaba macnihii ku fasirto, dee qalad bay noqonaysaa. Fa haadaa kulluhu, qaybahaasoo dhammi, tafsiirun bira'yi, waa un aragti qur-aankii lagu fasirayo aan daliil wadanin, wa huwa xaraamu, xaaraan weeye inuu qofku say la noqoto uun uu iskaga fasiro isagoo aan waxba u cuskanayn, adilo aan u haysan, saas weeye. Wallahu tacala aclam. Faslun. Yaxrumu waxaa xaaraana almiraau fi lqur'aani, qur-aanka in lagu murmo, waljidaalu fiihi bigayri xaqin, iyo in lagu doodo xaqdarro, si xaqdarro ah. Wamin dalika waxaa ka mid a taa an tadhara lahu dilaalatu alaayati calaa shayin yukhaalifu madhabahu, in qofka ay u caddaato in aayaddu ay sheegayso wax khilaafsan isaga madhabkii uu aaminsanaa iyo aragtidiisii. Wayaxtamilu, ay dhici kartana, ixtimaalan daciifan, suurtagal laakiin itaal daran, muwaafaqata madhabihi, in madhabkiisana ay si u waafiqi karto sida uu sheegayaana ay dhici karta in aayadda loola jeedo, laakiin sida muuqata aayaddu inay khilaafsan tahay ay tahay, inuu haddana markaa isku dayo inuu markaa ku murmo aayaddii sanay sheegaysaa uu yidhaahdo. Wayunaadira calaa dalika, oo arrintaa uu markaa dood ka galo, maca duhuuriha lahu fii khilaafi maa yaquul, iyadoy u muuqato oo ay waadix u tahay aayaddu siduu isagu u socdo maahee si kale inay tahay. Wa amaa man laa yadharu lahu dalika, qofka aanay isaga taasi u muuqan ee ay la tahay in aayaddu sidan uu sheegayo ay sheegayso, fa huwa macduurun, hadde waa loo cudurdaarayaayo kol haddii isaga ay la noqotay aayaddan fasirkeedii sidan, ahalna uu yahay inuu markaa qur-aankii fasiro, dee aqoonteedii uu leeyahay, waa loo cudurdaaraya xataa haddii uu ku qaldamo. Waqad saxa can rasuuli illaahi sala allahu alay waslam, nabiga ilahi waxaa ka sugan annahu qaala inuu yidhi: almiraau fi lqur'aani kufrun, in qur-aanka lagu murmaa waa gaalnimo. Qaala alkhaaabiyu, Khaaabi wuxuu yidhi, waa imaamkii aynu hore u soo marnaye, isaga oo fasiraya xadiidkan: almuraadu bilmiraai ashaku. Miraagan laba tafsiir buu ka bixiyo. Wuxuu yidhi shakiga waa lagu fasiri karaayo, dee yamtaruun way shakisan yihiin waa tii ahayd. Marka imtiraagii in lagu fasiro miraago, yani in qur-aanka laga shakiya waa gaalnimo la yidhaahdo. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi aljidaalu lmushakiku fiihi, maya waa dooda qur-aanka in dood la geliyo, doodaasina ay dhalinayso hadhow tolen qur-aankii laga shakiyo, marka taasina iyaduna waa gaalnimo. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi huwa aljidaalu aladii yafcaluhu ahlu lahwaa'i fii aayaati alqadari wa naxwiha. Dadkan markaa bidcoolayaasha ah aayadaha aanay macnaheeda fahmine aan maskaxdooda gelin, tafsiirka qaldan ama muranka qaldan ee ay ka keenayaan, sida aayadaha qadarka oo kale, qofkii baan qadarka fahamsanayn, dadka caamada qaybo badan oo kamid ihi dee qadarka aqoon badan uma laha. Haddii markaa lala yar doodo, marka dambe shaki baaba ku iman kara qadarkii siduu ahaa, ama waxay qaabab qaldan inay markaa u fasiraan qadarkii ayaa dhici karaysa. Marka qaybo ummadda qaybaheedii hore ahaa baa arrintaasi ay ku dhacday oo qadarkii baan iyagoon fahmin ayay waxay u fahmeen haddii la yidhahdo maalan qofka Ilaahay waxaanuu samaynayo o dhan wuu usii qoray, in markaa qofku uu qasban yahay oo aanu kaba leexan karinba, dee maaragtay dembigii aanu iskaba dayn karinba, ilan waa loo sii qoray.
Kadib bay markaa aayadihii iyo axaadiistii sheegaysay in wax walba uu sii qoran yahay bay yidhaahdeen sidaa loolama jeedaba, oy macnaheedii markaa qaldeen, maadaama oo ay waxay ka dhaadhici weyday qofku uu qasban yahay. Mana qasbana qofku, iyagunbaa u fahmay markii la yidhi waxaan waa sii wada qoran yahay, bay iyagii u fahmeen qofkii de mar haddii wixii qornaa ilan ma khilaafi kartide, dembigii laguu sii qoray iskama dayn kartid. Marka dadka caamadaa intaa lagu yidhaahdo aan aqoonta badan lahayn, de wallahi waa run bay odhanayaan, haddii ilaahayba uu sii qoray miyaad ka baaqsan kartaa? Kama baaqsan kartid. Deetana dee markaa waad qasban tahay, haddana hadhow waa lagugu ciqaabaya. Shubhadaasaa gashay. Dee ilaahay markaa cidna ma dulmiyana way hayaan. Si aanay markaa taasi u dhicin bay waxay yidhaahdeenba wax sii qorani ma jiraan. Aayadihii qur-aankiina way ku caddahay, axaadiistiina way ku caddahay, jawaabtuna way sahlanayd. Oo dee qofka markaa qadarka iyo culammadu dee si sahlan bay jawaabta usoo saarayaan, iyadoo aan aayadihiina macnaheedii aan la qaldino. Dee ilaahay waxaad dooranaysu ogaa adigoon qasbanayn halkaad dooranayso. Khamriga ha cabbin baa lagu yidhi, markaa cabbin lagu yidhi inaad cabbi doonto iyo inaad iska dayn doonto, dee ilaahay waa ogaa, wixii uu ogaa baanu qoray, laakiin qasab ma jira meesha. Marka haddaad leedahay muxuu ilaahay u ogaaday, dee adigaa qaldan. Marka ilaahay wuu sii ogaa, wuu ogaa waxaad dooran doonto, iyadoo aan lagu qasbin baa wixii la ogaa la qoray. Waa intaasoo baabay ahayd jawaabtu. Marka iyagii markii arrintan ay ka dhaadhici weydo shubhadaas ay gashay bay muran geliyeen. Dad badanna markaa aayadaha ay ka doodayaan iyo axaadiista ay ka doodayaan halkaas ayay mararka qaarkood u badantao qofka shubhad baa ku jirta. Iminka qaar badanoo waxaad arki doontaan rajmiga ka doodaya iyo in qofkii markaa zinaysta ee guri soo maray dhagax lagu dilo iyo kuwa qaar dadka qaarkood oo xadka riddada ka doodaya iyo kuwo kale oo xuduudda guud ahaanba ka doodaya iyo wax badan baad arki, qisaasta qaar ka murmaya idin arki oo haddana waxoogaa aan odhan karaynin islaamkii waanu ka baxnay. Kadib markaa waxay isku day inay aayadihii macnaheeda qalloociyaan si ay markaa isu waafajiyaan waxaan ay iyagu jecel yihiinoo inaan la odhan islaamku gacmuhu googoynayaa iyo waxbuu dilaya, waxaasaa la fool xumaaday oo iyaga markaa waxbaa dee maskaxdoodii galay. Wixii bay doonayaan markaa inay aayadihii qur-aanka iyo axaadiistii usoo markaa waxa luqulduubaanoo ay soo qalloociyaan aayadihii. Markaa muranka noocaasi dee gaalnimo ayuu keenaya. Faslun wayanbagii liman araada su'aala can taqdiimi aayatin calaa aayatin fi lmusxaf. Waxaa la gudboon qofkii doona inuu warsado ama uu dadka weydiiyo ama cid weydiiyo caalima aayaddan maxaa aayaddan looga hormariyey, aw munaasabati hadihi alaayati fi hada almawdici wa naxwi dalika, ama aayaddani aayaddan booskan ay ku jirto munaasabada ay la leedahay waa maxay, iyo wixii lamid an yaquula inuu malxikmatu fii kada, si qurxoon su-aashiisa uu soo dhigo. Xikmad baa kolley ku jirta meeshan, ma aha inuu leeyahay waa maxay sidan oo ictiraad uu muujinayo, laakiin meeshan kolley xikmad baa ku jirtee xikmadda aayaddan, iyadoo mararka qaarkood waxaad arkaysaa jihaadkii laga sheekaynayo baa ribada lasoo dhexgelinaya. Markaa inuu qofku yidhaahdo xikmadda talow halkan la ishaaraya maxay tahay, waa arrin caadiya. Qaabkaasoo kale markaa su-aasha usoo dhigo oo xikmaddii uu raadiyey, lan Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waxa weeyaan xikmad buu ku saleeyey, wax dhiba male, waa arrin caadi. Faslun yukrahu waxaa la karaahiyeystaa an yaquula inuu yidhahdo nasiitu aayata kada, aayad hiblaayo waan ilaawey. Bal yaquulu wuxuu odhanayaa unsiituha, waa la ilowsiiyey, aw asqadtuhaa, ama waan ka tegey oo kale, waan ka booday, saasoo kale odhanaya. Faqad habata fi saxiix can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu anahu qaal, Cabdillahi bni Mascuud waxaa kaga sugan saxiixa Bukhaari iyo keyrkii baa wariyey, annahu qaal inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wala alihi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi laa yaquulanna axadukum nasiitu aayata kada wa kada, qofna yaanu odhan aayad heblaayo waan ilaawey, bal huwa nusiya, waa la ilowsiiyey, waa la ilowsiiyey ha yidhaahdo. Wa fii riwaayati fi saxiixayni aydan, riwaayad kale oo saxiixaynka ku jirtaa waxay ahayd bi'sa maa liaxadikum an yaquula nasiitu aayata kayta wa kayt, waxaa fool xumaaday midkiin waxa u sugnaaday oo ah inuu yidhaahdo waan ilaaway aayad heblaayo, bal huwa nusiya, waa la ilowsiiyey. Culammadu xadiidkan tafaasiir dhowra bay ka bixiyeen. Waan ilaaway baa lagu diiday, waxaanad tidhaahdaa baa lagu yidhi waa lay ilowsiiyey. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa waktigii qur-aanku uu soo degayayo, dee waa tii aayadaha qaarkood la nasakhayey. Marka aayaddii marka la naskhiyey waxaa dhacaysay mararka qaarkood in quluubta laga masaxo oo nebiga calayhi salatu wasalaam qalbigiisa laga masaxo, sida qur-aankaba ku sugan sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaa Allah.
Ma ilaaweysid inta Ilaahay doono mooyaane, ta Ilaahay uu doono waa lagaa masaxaya, qalbigaaga waa laga masaxaya. Marka halkaa xaggaa naskhiga ayay axaadiistani ku saabsanaydoo dee saxaabada laftooda in la ilowsiiyo baa dhacaysay. Culamada qaarkood xadiiska way ku fasireen, kuwo kale waxay ku fasireen ereyga nasiya af carabiga ka tegidda waa loo isticmaala, iska dhaafidda shayga inaad faraha ka qaado, oo nasullaaha fa nasiyahum iyo dawaataad maaragtay qur-aanka ku aragteen, yacni Ilaahay amarkiisii bay faraha ka qaadeen oo Ilahay amarkiisii bay ka tegeen, Ilaahayna naartuu kaga tegey oo aan laga saarin dadka noocaas. Marka nasiyadu waxay tusinaysaa in qur-aankii la dayacay. Xadiidka qeybtiisa dambana macnahaasay taageeraysaayo, waxaa markaa xadiidka kusii jiray qur-aanku waa baxsan og yahay, ku dadaala. Markaa nasiitudani waxay tusinaysaa dayacaad, waan ilaawayo, yacni waan dayacayo, waan ka tegayo, muddaba qur-aanka maan akhriin bay noqonaysaa, ka tegid ayay markaa noqon. Marka qofka waxaa lagu dhaleecaynaya inuu qur-aankii ka tago, laakiin isagoo ku dadaalaya haddii wax uu ilaawo waa wax la ilowsiiye, wax isagu de markaa uu ka tegay oo uu dayacay oo uu ilaaway ma aha. Wa habata fi saxiixayni ayضa can Caaishata radia allahu canha, waxaa kaloo saxiixeynka Caaisha kaga sugan ana nabiya sala allahu alay wasalam samica rajulan yaqra', nabigaa maqlay nin qur-aan akhriyaya, faqaala markaasuu rasuulku yidhi raximahu llah, Allah u naxariisto ninkaasi, Allah u naxariisto. De qofka dhintay uun lama yidhaayo, qofkii noolaana naxariista waa u baahan yahay. Ninkan qur-aanka akhriyaya ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha u naxariistee, laqad adkaranii aayatan kuntu asqadtuhaa, wuxuu ixasuusiyey aayad aan ka booday markii aan markaa qur-aanka akhriyaya ama yani la ilowsiiyey. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni kuntu unsiituhaa, aayad lay ilowsiiyey buu ixasuusiyey. Marka yani asqadtuhaana waa la isticmaali karaa ereyga, unsiituhaana waa la isticmaali karaa, waa la ilowsiiyey. Wa ama maa rawaahu ibnu Abi Daawuud can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi ataabiciyi aljaliili annahu qaal, Abu Cabdiraxmaan Asulami ibn Abi Daawuud waxa uu ka soo wariyoo ah laa taqul, ha odhan asqadtu aayata kada, aayad heblaayaan ka booday, bal qul akfaltu. Ereyga akfaltu waa isku macno uun, kaa isticmaal buu yidhi, asqadtuda ha isticmaalin, fa huwa khilaafu maa habata fi lxadiid, xadiidkaa saxiixa ayaabay dartaasi khilaafsantao asqadtu iyo aqfaltuna waa isku macno, oo aayaddii waan ka booday weeyi oo maarata maan akhriyin markii aan qur-aanka akhriyayey. Marka waa labadaba waa la isticmaali karaa. Walictimaadu cala alxadiidi, xadiidkaa la cuskanaya, wahuwa jawaazu asqadtu wacadamu lkaraahiyati fii asqadtudaas way bannaan tahay, lamana karaahiyeysanayo. Faslun yajuusu waxaa bannaan an yuqaala in la yidhaahdo suuratu lbaqara wa suuratu aali Cimraan wa suuratu nisa wa suuratu lmaa'ida wa suuratu lancaam wakada albaaqi. Suuratu lbaqara, baqara suuraddeedii. Markaa baqara sideeda waa sici, laakiin de maanta sacan lagu dhex sheegay qur-aanka ayaa suuraddii loogu magac darayoo suuratulbaqara in la yidhahdo ama suuratu aali Cimraan ama suurad kadaa la yidhaahdo waa caadi. Walaa karaahata fii dalika, la karaahiyeysan maayo. Wa kariha bacdu lmutaqadimiina hada, culamadii hore qaar baa tan karaahiyeystayoo wa qaaluu yidhi yuqaalu waxaa la odhanayaa asuuratu alatii tudkaru fiiha albaqara, suuradda baqarada lagu dhex sheegay, wasuuratu alatii yudkaru fiiha aalu Cimraan, reer Cimraan suuradda lagu sheegay, wasuuratu alatii yudkaru fiiha annisaa. Marka suuraddii dumarka ama suuraddii aali Cimraan ama suuraddii baqara in la yidhaahdo oo tan loo nisbeeyo bay karaahiyeysteen. Wakada albaaqi wasawaabu lawalu, sida saxdii waa inaan karaahiye ahayn. Faqad habata fi saxiixayni can rasuuli llahi sal l slam annahu qowluhu, nabiga waxaa ka sugan hadalkii uu yidhi suuratu lbaqara wa suuratu lkahfi wagayruhumaa iyo kuwa kale oo mima laa yuxsaa aan la soo koobi karin. Wakadalika can asaxaabati radia allahu canhum, way ka sugantay saxaabadiina. Qaala ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud baa yidhi hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara, bartanuu istaagay nabigii calayhi salaatu wasalaam suurat lbaqara lagu soo dejiyey, suurat lbaqara warkaa isticmaal. Wa canhu fi saxiixayni, sidoo kale saxiixaynka waxaa kaga sugan qara'tu calaa rasuuli llahi sal l slam suurata annisaai, suuratu nisa baa ku dul akhriyay. Walaxaadiisu wa aqwaalu salafi fi hada akharu min an tuxsara, in lasoo koobo axaadiistii aqwaasha salafka halkaa ku soo aroortay waa ka badan tahay wax la soo koobi karo. Wa fii suurati ereygan assuura luqataani, laba qaab baa loo akhriyi karaa. Alhamzu assu'ra inaad tidhaahdo su'rat lbaqara, watarku afsaxu, in laga taga hamsada oo suuratu la mid laga dhigo ayaa fasaaxo badan. Wa huwa aladii jaaa bihi alqur'aan suuratun anzalnaaha, qur-aanku wuxuu ku yimid bilaa hamze. Wa miman dakara luqatayni, labada luqadood ama labada lahjadoodba waxaa sheegay Ibnu Qutayba, imaamkii luqawiga ahaa ee Ibnu Qutayba, Cabdullahi bni Muslim Abu Maxamed Addiinawari. Marka imaam luqada imaamku abuu ahaayo kutub badan oo maanta qaarkood ay madbuuc bay noo yihiin Leh 276-kii hijrada ayuu geeriyooday. Fii qariib alxadiid, kitaabkiisa qariib alxadiid buu labadaba ku sheegay. Faslu walaa yukrahu, lama karaahiyeysta, an yuqaala, in la yidhahdo, hadihi qiraa'atu abi camrin aw qiraa'atu naaficin aw xamzata aw ilkisaayi aw gayrihim. Waa qiraa'adii hebel in la yidhahdo, qiraa'adii Xamse, qiraa'adii Caasim, in saas la yidhaahdo lama karaahiyeysto. Hada huwa almukhtaaru aladii calayhi camalu salafi waalkhalafi min gayri inkaar. Sida la dooranayo ee salaf iyo khalafba ay qabeen ee cidina aana inkirin waa sidaa. Haddaba warawa bnu abi Daawuud can Ibraahim Annakhaciyi raximah llahu anahu qaal, Ibraahim Annakhaci buu wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi: kaanuu yakrahuuna, way karaahiyeysan jireen, an yuqaala, in la yidhaahdo, sunnatu fulaanin wa qiraa'atu fulaan, hebel sunnihiisa, sunnuhu waa kii nebiga, yani inuu markaa leeyahay baad moodda, iyo qiraa'adii fulaan, hebel markaa qiraa'adiisii. Qur-aanku waa kan qiraa'aadka, waa la karaahiyeysan jiray buu yidhi, laakiin imaamku waa kaa inoo sheegay culammadu inaanay karaahiyeysan jirinoo wasaxiixu maa qadamnaahu, sida saxdii waa inaan la karaahiyeysanayn oo caadi ay tahay. Faslu laa yumnacu lkaafiru, gaalka loo diidi maayo, min samaaci lqur'aani, qur-aanka inuu dhegaysto, liqowli llahi caza wajal, ilaahay baaba yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka, gaal hadduu magangeliyo ku weydiisto, faajiruu xataa yasmaca kalaam allah, magangeli ilaa kalaamka ilaahay uu dhegaysanayo, uma abliqhu ma'manahu, deetana meel uu ku nabadgelayo gaadhsii. Marka dee magangeli baa la intuu kalaamka ilaahay maqlayo, waa la maqashiinaya hadalka ilaahay. Wayumnacu, waxaa se loo diidi gaalka, min masi lmusxaf, kitaabka qur-aankaa inuu taabto. Wahal yajuusu tacliimuhu lqur'aan, qur-aanka ma la bari karaa gaalka? Qaala asxaabuna, culamada shaaficiyadu waxay yihahdeen: in kaana laa yurjaa islaamuhu, inuu muslimo haddaan la rajaynayn, la filanayn, lam yajuuz tacliimuhu, qur-aanka la bari maayo ilaa uu soo islaamayo. Wain rujiya islaamuhu, haddii islaamnimo ninkan islaamnimadiisa la filayana, fa fiihi wajhaani, laba qowl bay ku leeyihiin. Asaxuhumaa yajuusu, wuu bannaan yahay baa markaa kan saxdii uu yahay, rajaaan liislaamihi, maadaama la rajaynay qofkan inuu islaamo, in qur-aankii la baro oo wacdigiisi iyo dee uu markaa dhuuxu dhegaysto, khaasatan markuu waliba af carabigii garanayo ayay markaa noqonaysa. Wathaani, qowlka kale waa laa yajuusu buu ka kale ma banaana, kamaa laa yajuusu baycu lmusxafi minhu, sidaan kitaabka qur-aankaa dee loogu dhiibayn ama aan looga iibinaynin. Wain rujiya islaam, xataa haddii la filanayo inuu islaamo, kitaabkii qur-aankaa gaalka laga iibin maayo. Marka culamadu saasay leeyihiinoo waxay leeyihin gaalkii qur-aanka lama barayo haddaan la filayn inuu islaamo, waayo waxaa laga yaba inu ku jeesjeeso qur-aankii oo ku ciyaaro, oo markaa sida aan looga iibinayna ihaana ay u tahay qur-aankii, markaa in loo dhiibaaba ayaa looga ilaalinayaa alfaadiisi iyo markaa qur-aankii. Wa ama idaa ra'aynaahu yatacalam, haddaan haddaba isagii aragna, isagii oo isagu ina dhegaysanayo qur-aankii baranayo, fahal yumnacu, miyaa loo diidi? Fiihi wajhaan, way isku qabteen culamadu. Qaarna waxay yidhahdeen waa laga eryayaa meeshoo maaragtay inuu qur-aanka barto loo ogolaan maayo. Qaarna waxay yidhahdeen waa intaasoo ilahay ku soo hadeeyaay, waxba loo diidi maayo. Gaaladuna waa kuwii rasuulka usoo kala dhuuman jiray dee ay maaragtay waxa weeyaan ay nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo kala dhuumanayeen, ay dhegaysanayaan qur-aanka xagga dambe iyagoo soo gelay. Naxnu aclamu id yastamicuuna ilayka waid hum najw, aayaddii markaa qur-aanka suurat Israa ku jirta. Wuxuu yihi: faslun ikhtalafa alculamaau fi kitaabati alqur'aani fii inaa'in. Culammadu waxay isku qabteen qur-aanka ma lagu qorayaa weel, uma yuqsalu, haddana la maydhayaa, wa yusqaahu lmariida, tana la siinaya, la waraabinayaa qofkii xanuunsanayay. Inta madeebadoo kale qur-aankii lagu qoro, in deetana haddana biyo lagu shubo, lagu maydho, deetana biyihii uu cabo. Faqaala Alxasanu wamujaahidu wa Abuu Qilaabata walawsaaciyu, aimadaasi waxay yidhahdeen dhammaantood wayna soo mareen, laa ba'sa bihi, dhib male. Wa karihahu Nakhaciyu, Ibraahim Anakhacina wuu karaahiyeystay oo wuu ku khilaafay. Qaala alqaadi Xuseinu walbagawiyu, labadan sheekha isu ahaa, sheekhii ardaygiisii wey, wakayruhumaa min asxaabina, waxay yidhahdeen walow kutiba alqur'aanu cala alxalwaa, waxyaalahan keeg iyo wixii lamidka haddii qur-aanka lagu dul qoro, waa kuwan de wax ku sharaxay, hadday aayadba ku qoraan ama wax lamida, iyo wakayriha min alacima, cuntooyinka kale haddii qur-aanka wax lagu qoro, falaa ba'sa biakliha, hadhow inaad cunto lagu diidi maayo, la odhan maayo waa qur-aankii, qur-aanka ha cunin la odhan maaye, dee adigu bariiskanaad cunaysaa ama keegan baad cunaysaa. In markaa bisin bismillaah baa laga yaabaa inay qaarkood ku qoraan, maaragtay, oo de wax badan bay dadka wax nashqadeeyaa, wax badan bay iska sameeyaan. Marka calaa kulli xaal qur-aanka in kolley la dhowro, la ixtiraamaa waa muhiim, lakiin haddana hadhow wixii hadday dhacday la odhan maayo wixii yaan la cunin, dee waa xalwadii waa la iska cunaya. Qaala alqaadi Xusein, qaadi Xusein wuxuu yidhi: walow kutiba calaa khashabatin kuriha ixraaquhaa, Haddii loox lagu qoro Qur-aanka, dee looxii lagu dhiganayay baa lagu qori jiray, hadhow in la gubo waa karaahiyo. In la gubo waa karaahiyo, waa haddaan loo baahan. Way inoo iman doontaa maaragtay in ay iska bannaan tahay haddii Qur-aankii si kaloo loo ilaaliya ay weydo, de musxafkii, kitaabkii Qur-aanka ee googo-ay ee aan si kaloo loo hagaajiyay aanay jirin, in markaa la gubo way sheegeen culammadu. Faslun. Madhabunaa, madhabkeennu waxa weeye annahu yukrahu in la karaahiyeysto naqshulxiitaani, gidaarada in lagu qurxiyo, wathiyaabi iyo dharka, bilqur'aani, kitaabka Qur-aanka in Qur-aan lagu qoro, lagu nashqadeeyo gidaarada iyo dharka, wa biasmaa illaahi tacala, ama magacyada Ilaahay lagu qorqoro masaajidada iyo wixii lamidkaa. Wa qaala Caطaaun, Caطaa wuxuu yidhi: laa ba'sa bikatbi alqur'aani fii qiblati lmasjid, xaggaa wajahaadda masaajidka in Qur-aanka lagu sharaxo dhibaata malaha buu isagu yidhi, waa Cataa ibn Abi Rabaax. Laakiin Shaaficiyadu way karaahiyeysanayaan, waayo Qur-aanka dee in lagu wacdi qaato taasaa loogu talagalay bay leeyihin, in wax lagu nashqadeeyo oo wuxun lagu qurxiyo looguma talagelin. Wa amaa kitaabatu lxuruusi, in qardhaasa lagu qoro min alqur'aan, qardhaasihii Qur'aanka, faqaala Maalikun, imaamkii Maalik ibn Anas wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi idaa kaana fii qasabatin aw jildin wakhuriza calayhi. Dhib male haddii waxaan lagu qoray loox yar uu yahay ama dee maaragtay qasabad aalaha qaybtiisan dee markaa lagu qoray inta la kala dilaaciyey kii ballaarnaa deetana saas markaa loogu qoray, ama harag yar lagu qoray. Waagii hore wixii la isticmaali jiray weeyaan, intaan waraaqiya waxaan aan maaragtay aan la isticmaalin, dee wax lagu qoran jiray waxyaalaha markaa dhuuxala inta dhuuxii laga saaro in markaa iyaga la ballaariyo oo dee Qur-aankii lagu qorto, ama harag iyo waxyaala noocaasa. Marka inta ku yar harag yar la soo gooyo ama maaragtay bahalkaa aalahaa yar iyo waxyaala aalaha iyo waxaas in qidca yar laga soo jaro, in aayaddii la doonayay intii la doonayay lagu qoro, deetana wakhuriza calayhi la jaxaaso oo wax lagu tolo harag iyo wax haddana lagu maarata dusha lagaga tolo, waa caadi buu yidhi Imaam Maalik. Wa qaala bacdu asxaabina, culamada Shaaficiyada qaarkood waxay yidhahdeen: idaa kataba fi lxirzi qur'aanan, shaygii markaa qardhaasta ahaa markuu Qur-aan ku qoro maca gayrihi, wax kalena hadduu doono isagoo raaciyey, falaysa bixaraamin, xaaraan ma aha, walaakina alawlaa tarkuhu, sida fiicani waa in la iska daayo, likownihi yuxmalu fii xaali lxadai, maxaa yeelay qofkani qardhaastii wuxuu sidanayaa Qur-aankiina ku qoran yahay isaguyo weyse qabin ama janaabaysanba, marka in la iska daayo baa fiican bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Kolley bacdu asxaabina buu yidhi inay Ibnu Salaax u jeedo bay u badan tahay, waayo majmuuca Ibnu Salaax oo laba fadwo kale waa karaahiyana mar yidhi, marna way bannaan tahay yidhi, ayuunbuu ka soo naqliyey. Wa idaa kutiba, haddii haddaba la qoro aayaddii, yusaanu waa laga ilaalin, waxaa lagu ilaalin bimaa qaalahu imaamu Maaliku radia allahu canhu, waxaa Imaam Maalik yidhi waa la jaxaasi. Wa bihada afta shaykhu Abu Camr ibnu Salaaxi raximahu llah, imaamkii markaa Ibnu Salaax saasuu fadwooday in markaa jaxaaskaa lagu samaynayo. Faslun fi nafsi maca alqur'aani liruqyati, in qofku uu Qur'aankii ku tufo ama in tufid maarata qofkii quraan wax isku tufo isagoo Qur-aankiina akhriyaya, tufid iyo Qur-aan wada socda, si markaa ruqyo ahaan iyo isku daweyn in markaa sidaa loo sameeyo. Rawa bnu Abi Daawuud can Abi Juxayfata asaxaabiyi radia allahu canhu wasmuhu Wahb bnu Cabdillaah, wuxuu ka warinayaa saxaabiga Abu Juxayfa oo magaciisana Wahb bn Cabdillahi Suwaa'i la yidhaahdo, 74-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, waqayr hayru dalika, magaca aabihii waxyaala kalena waa lagu sheegay. Wa can Ilxasani Albasriyi, iyo Xasan Al-Basri wuxuu ka soo guuriyey, Ibraahim Annakhaciyi, annahum karihuu dalika, inay karaahiyeysteen in Qur-aanka laysku tufo. Walmukhtaaru, sida la dooranaya, ana dalika hayru makruh, wax la karaahiyeysanaya maaha, bal huwa sunnatu, waaba sunne mustaxabatun la jeclaysanayo. Faqad habata can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa ka sugan, ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana, in rasuulku ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi kula leylatin, habeen kasta markuu firaashkiisa u soo hoydo, jamaca kafayhi, labadiisa gacmood buu isu keeni jiray, uma nafatha fiihimaa faqara'a fiihimaa, wuu ku tufi jiray oo Qur-aankana wuu ku akhriyi jiray. Markaa dee Qur-aankii oo la akhriyay ee tufiduna ay ku soconaysa. Qul huwa allahu axadun waqul acuudu birabbi lfalaqi waqul acuudu birabbi nnaas buu ku akhriyey. Uma yamsaxu bihimaa ma istataaca min jasadihi, inta uu ka gaadho jirhkiisa ayuu ku masixi jiray. Yabda'u bihimaa calaa ra'sihi wa wajhi, madaxiisa iyo markaa wejiga isagoo kusoo bilaabay, wamaa aqbala, intaa soo jeeda ee min jasadihi jirhkiisa. Yafcalu dalika halaaa maraat, saddex goor buu sidaa samayn jiray. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu fii saxiixayhima. Wa fii riwaayaatin fi saxiixayni, waliba riwaayado kaleo xadiidku leeyahy waxaa ku sugan ziyaadatun calaa haada, intaa wax kasii dheer. Fa fii bacdiha, qaar waxaa ku sugan, qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha ayaa tiri.
Falama ishtakaa, markuu bukooday nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaana ya'murunii an afcala dalika bihi, sidaa igu samey buu odhan jiray. Markuu isagoo xanuunsaday anigu ii fari jiray inta qur-aanka ku akriyo gacmaha inaan sidaa markaa aan ugu akriyo, aan markaa u mariyo. Wa fii bacdiha, maaragtay, riwaayaadka qaarka waxaa ku sugan, kaana nabi sal yanfusu calaa nafsihi fi lmaradi aladii maata fiihi bilmucawidaat. Rasuulku xanuunkii uu u dhintay wuxuu isku tufi jiray mucawidaadka, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi naas. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: falamaa haqula, markuu cuslaaday, kuntu anfusu, anfusu iyo anfisu waa loo akrin, fada in la kasriyo la damiyo. Kuntu anfusu calayhi bihina, aniga ayaa ku tufi jiray. Wa amsaxu, waxaan ku masixi jiray, biyadi nafsi, isaga gacantiisa, libarakatiha, tiisa ilaan iga baraka badane, isaga gacantiisa ayaan ugu masixi jiray ee gacantayda kumaan masaxayn bayna. Wa fii bacdiha, riwaayaadka qaar kale waxaa ku sugan, kaana ida ishtakaa, markuu nabigu xanuunsado, yaqra'u calaa nafsihi bilmucawidaati wayanfusu, mucawidaadkaasuu isku akhriyi jiray, markaasuu isku tufi jiray. Qaala ahlu luqati, culamada luqada waxay yihahdeen, annafsu, nafsigani, nafkhun waa afuuf, latiifun khafiif ah, bilaa riiq, oon candhuuf ahayn, inuu qofku yidhaahdo candhuuf la'aan wey. Albaab athaaminu fi alaayaati wasuwar almustaxabati fi awqaatin wa axwaalin makhsuusa. Halkan waxaa laga warramayaa aayadaha iyo suuradaha la jeclaysanaya wakhtiyo gaara in la akhriyo. Iclam, waxaad ogaataa, ana hada albaaba waasicun jiddan, baabkani aad buu u ballaarayay, laa yumkinu xasruhu, lama soo koobi karo, likasrati maa jaaa fiihi, waxa ku yimid aad buu u badan yahay. Walaakin nushiru ilaa akari, intiisa badan baynu sheegi, aw kaiiri minhu, ama in badanoo kamida, bicibaaraatin wajiiza, weero kooban baynu ku sheegi. Faina akara aladii nadkuruhu fiihi macruufun, waxaanaynu sheegayna badankiisu waa wax la yaqaano, lilkhaasati waalcaama, caami iyo culamaba waa la yaqaano. Walihada laa adkuru aladilata fii akarihi, daliilada ku soo arooray sheegi maayo intiisa badan. Famin dalika, waxaa ka mid a waxyaalahaasi, assunnatu, sunnadu waxa weeye kasratu lictinaa'i bitilaawati alqur'aani fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan Ilahay subxana wa tacala hayna gaadhsiiye in lagu dadaalo qur-aanka, qur-aan akhriska. Wa fi lcashri alakhiiri minhu akharu, weliba 10-ka dambe in aad loogu sii dadaalo. Walayaali lwitri minhu aakadu, habeenada tirada dhiman ah ayaa weliba sii akidan. Wa min dalika alcashru alawalu min dilxija, waxaa ka mid a waqtiyada lagu dadaalaya qur-aan akhriska 10-ka koowaad ee bisha xajka. Wa yowmu Carafata, maalinta Carafa gaar ahaan. Wa yowmu ljumucati, maalin kastoo jimca. Wa bacda asubxi, salaada subax dabadeed. Wa fi leyli, habeenkii. Wayenbagii, waxaa habboon, an yuxaafida, qofku inuu ku dadaalo, calaa qiraa'ati Yaasiin walwaaqicati watabaarak almulki, saddexdaas suuradood iyo de suuradaha uu fadliga gaarka u soo arooray inuu aada markaa ugu dadaalo. Faslun. Asunatu, sunadu waxa weeye an yaqra'a fii salaati subxi yowma aljumucati bacda alfaatixati fi rakcati aluulaa alif laam tanziil bikamaaliha. Salaada subaxee maalinta jimcaha markuu faatixada akhriyo inuu ragcadda koobaad suuratu sajda akhriyo. Wa fi thaaniyati hal ataa cala alinsaani bikamaaliha, ragcadda labaadna suurat linsaan dhammaanteed inuu akhriyo. Walaa yafcalu, aanu samayn, maa yafcaluhu kaiiru min aimati lmasaajidi, aimada masaajidda qaar badan oo kamidii waxay sameeyaan oo ah min aliqtisaari calaa aayaatin min kulli waaxida, suurad walba inay waxoogaa ka soo qaataan, maca tamtiidi lqira'a, intaa un ay dhaadheereeyaan. Bal yenbagii, waxaa habboon, an yaqra'ahumaa bikamaalihimaa, labada suuradoodba inuu dhammeeyo. Wayudrija qiraa'atahu, marka qiraa'ada dedejiyo, maca tartiil, isagoo tartiilkiina ka tegey. Wasunatu, sunadu waxa weeye an yaqra'a fii salaati aljumucati, maalinta jumcaha salaada jumcada in la aqriyo, fi rakcati luulaa, ragcadda hore, suurata aljumuca bikamaaliha dhammaanteed. Wa fi thaaniyatina suurata almunaafiqiin, ida jaa'aka almunaafiquun, bikamaaliha dhammaanteed. Wain shaaa fi luulaa, hadduu doonta hore wuxuu akriyi sabix isma rabbika alaclaa, wa fi thaaniyati talabaadna hal ataaka xadiidu lghaashiya. Fakilaahumaa, labadaasiba, saxiixun can rasuuli illaahi sala allah alay slam, nabiga way ka ansixeen. Waliyajtanib, ha iska ilaaliyo, aliqtisaara cala albacdi, inuu qayb ku kaaftoomo, qayb uu markaa ka akhriyo. Waliyafcal maa qadamnaahu, saynu sheegnay ha yeelo oo ha wada akhriyo, hana yar dedejiyo. Haddii hadday ku dheeraanaysa qiraa'ada carabka ha fududeeyo. Wasunatu, sunadu waxa weeye an yaqra'a fii salaati alciidi, salaada ciidda inuu akhriyo, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, suurata Qaaf, Qaaf waalqur'aani almajiid inuu dhammeeyo. Wa fi thaaniyati, talabaadna, iqtarabat isaacatu bikamaalihima, suurat lqamar dhammaanteed. Wain shaa, hadduu doono, sabix wahal ataaka, sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiid, fakilaahumaa saxiixu can rasuuli illaahi sala allah alay slam, nabiga way ka ansaxeen intuba. Walyajtanib iliqtisaara cala albacdi, yaanu qayb ku gaabsanin. Faslu. Wayaqra'u, ha aqriyo, fii ragcatay sunnati subxi, sunnaha salaada subax ka horeeya, bacda alfaatixati, markuu faatixada akhriyo, fi luulaa, ragcadda koobaad, qul yaa ayuha alkaafiruun ha akhriyo qofku. Wafi thaaniyati, ragcadda labaadna, qul huwa allaahu axad.
Wain shaaa hadduu doono qara'a fi luulaa, aayadda hore, ragcadda hore wuxuu akhriya quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahima waismaaciila ila aakhira, waa aayaddii suurat lbaqara wey. Quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahima waismaaciila ila aakhiri alaaya. Wa fi thaaniyati talabaadna qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah, alaaya, aayaddii suuratu Aali Cimraan ku jirtay. Fakilaahumaa intuba saxiixu min ficli rasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka ilaahay ficilkiisii iyadoo ay tahay bay ka sugnaatay. Wayaqra'u wuxuu aqriyi fii sunnati lmaqrib, maqribka sunnihiisa, qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Ha, ragcadda horena qul ya alkaafiruun maqribka sunnaha ka dambeeya, ragcadda dambana qul huwa allahu axad. Wayaqra'u bihimaa isla labadan suuradood buu aqriyaya aydan fii rakcatay awaafi, markuu tawaafo labada ragcadood ee tawaafka ka dambeeya, ta horena qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyay faatixada dabadeed, ta dambana qul huwa allahu axad. Wa rakcatay listikhaarati, salaadii Ilaahay subxaanahu watacaala qofku uu ku weydiisanayay inuu sidii khayrla u dooro, khayrdoonka salaadii ahayd, ilaahu sidii khayrla ii door aad lahayd, waa markaad arrin ku hamido labadan ragcadood ee la tukado, iyagana sheekhu wuxuu akhriyaya qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad. Marka iyada xadiid kuma soo aroorine, Imaam Alghazaali baa sheegay, culimmada qaarkoodna markaa munaasabad bay u sheegeen. Wayaqra'u wuxuu akhriyay man awtara bialaai rakacaatin, qofkii saddex ragcadood ku witriyeysanaya, fi rakcati luulaa ragcadda hore sabix isma rabbika alaclaa buu akhriyi, wa fi thaaniyati ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyey, wa fi thaalitati ragcadda saddexaadna qul huwa allaahu axadu walmucawidatayn, qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, saddexdaasuu ragcadda dambana isku raacinaya. Intuba nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka soo aroortay. Faslun. Wayustaxabu waxaa la jeclaystaa an yaqra'a suurata alkahfi yowma aljumuca, maalinta jumcaha inuu suuratulkahfi qofku akhriyo, lixadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi wagayrihi fiihi, xadiidkii Abu Saciid iyo maaratay keyrkiiba arrinkaa waa ku sugan yihiin. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala fi lummi, imaamkii Shaaficiha kitaabkiisa Alum la yidhaha wuxuu ku yidhi: wayustaxabu waxaa la jeclaysanayaa an yaqra'ahaa aydan suuraddan inuu akhriyo leylata aljumucati, habeenka jumcaha, habeenka iyo maalintaba in la akhriyo. Wadaliilu hada kan waxa u daliila maa rawaahu Abu Muxamedin Addaarimiyu, imaamkii Abu Maxamed Addaarimi, biisnaadi can Abi Saciidin Alkhudriy uu kaga wariyey radi allahu canhu annahu qaala inuu yidhi: man qara'a qofka akhriya suurata alkahfi leylata aljumucati, habeenka jumcaha qofka suuratulkahfi akhriya, adaaa lahu min annuuri, ilays ama iftiin waxay uga iftiimisaa, maaratay u ifisaa, fii maa baynahu wa bayna albeyt alcatiiq, isaga iyo ilaa Kacbada inta udhaxaysa, yani ila iftiin weyn buu ka helayaa weyn. Wadakara Daarimiyu xadiidan fi istixbaabi qiraa'ati suurati Huudin. Waxaa kale oo Daarimi uu sheegay xadiid ku sugan suuratu Huud in la akhriyaa inay mustaxab tahay yowma aljumucati, maalinta jumcaha. Wa can Makxuulin ataabiciyi aljaliil istixbaabu qiraa'ati Aali Cimraan yowma aljumca. Makxuulkii taabiciga aynu hore u soo aragnayna isagana waxaa laga sheegay inuu markaa jeclaystay Aali Cimraan maalinta jumcaha la akhriyo. Markaa aduu de waxyaalaha qaarkood xadiid kuma asixin, laakiin haddana mar haddii wax uun la soo naqliyey uu jiro, waa de qur-aan oo waxba ku waayi mayside, waa khayr uune in markaa la akhriyo, kuwa wax uun laga sheegayna lagu dadaalo baa fiican. Faslun. Wayustaxabu waxaa la jeclaysanaya alikhaaru min tilaawati aayati lkursiyi fii jamiici almawaatin, meel alla meeshaad joogtaba in aayatulkursida aad ku dadaasho. Wa an yaqra'ahaa kula leylatin, habeen walba inuu akhriyo, idaa awaa ilaa firaashi, markuu gogasho u soo hoydo. Wa an yaqra'a inuu akhriyo almucawidatayni, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, caqiba kuli salaatin, salaad kasta dabadeed. Faqad saxa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu annahu qaal, Cuqbata bni Caamir Aljuhani radia allahu tacala canhu waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: amaranii rasuulu llahi sala allah alay slam an aqra'a almucawidatayni dubura kuli salaatin, rasuulka Ilaahay baa i faray labada qul acuudu inaan akhriyo salaad kasta dabadeed. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy wanasaa'iy waqaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Sidoo kale aayatulkursidana iyadana xadiis baa kusoo akhriyay in salaad kasta laga dambeysiiyo. Faslun. Yustaxabu waxaa fiican an yaqra'a cinda nawmi, markuu seexanayo inuu akhriyo aayat alkursiy iyo waqul huwa allahu axad iyo walmucawidatayn iyo wa aakhira suurati albaqara, intaasoo dhan ba inu akhriyo qofku markuu sii seexanayo. Fahada mima yuhtamu lahu, waxyaalaha lagu dadaalayo, wayataakadu lictinaau bihi, in lagu dadaalaana ay akidan tahay. Faqad habatat fiihi axaadiisu saxiixatun, axaadiis saxiixa iyaa ku sugan. Fafi saxiixayn can Abi Mascuudin Albadriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yihi: alaayataani min aakhiri suurati albaqarati, labada aayadoo suuratulbaqara u dambeeya, Man qara'ahumaa fii leylatin, habeen qofkii akhriya, kafataahu, way ku filayn aamana rasuul. Qaala jamaacatu min alculamaa, qolooyin culamada ka mid waxay yidhaahdeen kafataahu min qiyaami leyl, waxaa loola jeedaa salaatuleylkii way kaga filan yihiin. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhaahdeen kafataahu lmakruuha fii leylatihi, waxaa loo jeedaa wixii dhib ah bay kaga filan yihiin habeenkaas. وعن caaishata radia allahu canha ana nabiya sal ll slam kaana kula leylati yaqra'u qul huwa allahu axad walmucawidatayn. Wuxuu rasuulka Ilaahay akhriyi jiray habeen kasta qul huwallaha iyo labada qulaacuud. Waqad qadamnaahu fii fasli nafsi bilqur'aan, qur-aankii la isku tufayey markaynu ka hadlaynay waa inagii soo sheegay. Warawa bnu Abi Daawuuda biisnaadi can Caliyin radia allahu canhu anahu qaal, wuxuu yihi Caliy bn Abi Aalib: maa uraa axada yacqilu dakhala fi lislaami yanaamu xataa yaqra'a aayata alkursi. Ilama aha qof garaad leh oo soo islaamay baa seexanaya ilaa uu ka akhriyo aayatulkursiga. Yani ilama aha inuu iska seexanayo qof garaad lahoo muslimi isagoon aayatulkursiga aan akhriyin. وعن علي رضي الله عنه أيضا أنه قال, waxaa kaloo uu yihi: maa kuntu uraa axada yacqilu yanaamu qabla an yaqra'a alaayaati الثalaaثa alawaakhira min suurati albaqara. Ilama aha oo uma arkayo qof markaa garaad leh inuu iska seexanayo isagoo aan akhriyin, inta aanu akhriyin saddexda aayadood ee u dambeeya suurat lbaqara. Markaa lilaahi maa fi samaawaati ayuu dee laga soo bilaabayaa bay noqonaysaa. Isnaaduhu saxiixu calaa sharti albukhaariyi wa Muslim. Wa can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu anahu qaala, waxa uu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilahi baa igu yidhi: laa tamuru bika leylatu ilaa qara'ta fiiha qul huwa allahu axad almucawidatayni. Habeen yaanu ku soo marin ama habeen ku soo marayaa ma jiro oo aanad akhriyin saddexdan suuradood: qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Wuxuu yihi markaa Cali Cuqbe: famaa atat calaya leylatun, habeen iima iman, ilaa wa ana aqra'uhuna, waan akhriyaa un, habeen kasta waan akhriyaa. Wa can Ibraahim annakhaciyi annahu qaala, waxa uu yihi: kaanuu yastaxibuuna an yaqra'uu haaulaai suwara fii kulli leylatin halaaa maraat. Waxay jeclaysanayeen in la akhriyo saddexdan suuradood ama suuradahan soo socda habeen kasta saddex goor: qul huwa allahu axadu walmucawidatayn. Isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslimin. Ibrahim Anakhaci waa taabici horeynu saaray. Wa can Ibraahiima ayadoo sidoo kale waxa laga soo guriyey inuu yidhi: kaanuu yucallimuunahum, waxay bari jireen, idaa awow ilaa furushihim, markay gogosha u soo hoydaan, an yaqra'uu lmucawidatayni, labada qulaacoodu inay akhriyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam laa yanaamu xataa yaqra'a azumara wa bani Israa'iil. Rasuulka Ilaahay ma seexan jirin ilaa yuu akhriyo suurat Zumar iyo suurat Bani Israa'iil ama suurat Lisraa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xasanu, waa xadiid xasana buu yidhi Imaam Tirmidi. Faslun. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yaqra'a, inuu aqriyo, ida stayqada min annawmi, markuu hurdada ka kaco, kula leylatin, habeen kasta, aakhira Aali Cimraana, suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda inuu akhriyo, min qowlihi tacaala ina fii khalqi asamaawaati waalardi ilaa aakhiriha, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaati liuli albaab ilaa aakhiri suura. Markuu qofku hurdada ka soo kaco inuu akhriyo iyaa la jeclaystaa. Faqad habata fi saxiixayn, saxiixaynka waxaa ku sugan, ana rasuula allahi sal ly slam kaana yaqra'u, in rasuulka Ilaahay uu aqriyi jiray, khawaatiima Aali Cimraana, suuratu Aali Cimraan khaatimadeeda, ida stayqada, markuu tooso. Faslun fii ma yuqra'u cinda almariid. Qofka xanuunsanaya maxaa lagu ag akhriyaya? Yustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yuqra'a cinda almariidi, qofkii bukay in lagu ag akhriya, bilfaatixati, faatixada, liqowlihi sala allahu alay wasalam fi lxadiidi asaxiixi fiiha. Nebiga ayaa wuxuu ku yidhi xadiid saxiixa faatixada waxa uu ka yidhi: wamaa adraaka annahaa ruqya. Oo maxaad ku garatay, maxaa ku ogeysiiyey inay tahay maaragtay ruqyadii qofka xanuunsanaya lagu tufayey? Markaa saxaabadii dee ku akhriday ama saxaabigii ku akhriyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abu Saciid Alkhudri, markii ay safarka ahaayeene qoladii inay sooriyeyso ama ay maaragtay marti qaada u diiday, odaygii markaa ninkii odaygooda ahaa la qaniinay, ay deetana xaggooda u soo carareen, war wax ma noo helaysaan ay yidhaahdeen, bal odayganaa dee nalaga helay. Deetana yidhi: waa kuwii aadna diideen idinkuba inaad na marti qaadaan.
Maxaadna siinaysaan? Waxbaanu idinku akhriyey. Kadibay deetana waxay kula heshiiyeen goosan adhiga, xogaagaasaan idin siinaynaa bay yidhaahdeen, wax noogu haddaad maaragtay dee aad na anfacdaan. Faatixaduu ku akriyo, markaasaa ninkii booday sidii oona waxbaba aanay ku dhicin. Adhigii bay soo kaxaysteen. Kadib bay markii dambe yar shakiyeen is yidhaahdeen, dee qur-aan unbaad ninka ku akrideen, kitaabkii Ilaahay ee wacdiga loo soo dejiyey baa malaha ku xoogsateeni, malaha waxaanay armaanay xalaalba idiin ahayn. Deetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay weydiiyeen, arrinkiina way u sheegeen. Rasuulku waa xalaal buu yidhi, waxaad wax ku qaadataan kitaabka Ilahay baaba ugu qiimo badane, laakiin yaa ku ogeysiiyo kuu sheegay faatixadu inay ruqyo tahay oo laysku tufo? Yacni waa rasuulku alayh salat slam wuxuu bogaadinayaa cilmigaa uu markaa saxaabigaasi radia allahu tacaala canhu uu yaqaanay. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yuqra'a cindahu qul huwa allahu axadun waqul acuudu birabbi alfalaqi waqul acuudu birabbi annaas. Sidoo kale in lagu ag akhriyo qofkii xanuunsanayey saddexdan suuradood, maca nafsi fi lyadayn, iyadoo maaragtay gacmaha lagu tufayo oo loo marinayo. Faqad habata fi saxiixayni min ficli rasuuli illaahi sala allah alay slam, dee ficilkii nebiga ayuu ka sugnaaday, iyo sidoo kale isagoo Caaisha igu akhrilaba. Waqad taqadama bayaanuhu fii fasli nafsi fii aakhiri ilbaabi aladii qabla hada, waynaga halkaa kusoo sheegnay buu yidhi baabkii kan ka horreeyey. Wa can Talxata bni Musarifin annahu qaala, waxa uu yidhi taabicigani, kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray, ina almariida idaa quri'a cindahu alqur'aan, qofka buka haddii qur-aan lagu ag akhriyo, wajada lidaalika khifatan, xoogaa fudayd ah ayuu dareema. Fadakhaltu, waxaan u soo galay buu yidhi, calaa Khayhamata, waa Khayhamata bn Cabdiraxmaan ibn Abi Samr Almadxaji, waa nin taabiciya oo sideetameeyihii geeriyooday. Ninkaasaan u soo galay buu yidhi, wa huwa mariid, isagoo buka. Faqultu, waxaan ku yidhi, innii araaka alyowma saalixan, maanta waad fiicanta, maanta waxaan kugu arkaa inaad ladan tahay. Faqaala, markaasuu yihi, innahu quri'a cindii lqur'aan, maanta qur-aankaa laygu ag akhriyayey. Markaa yani qur-aanka qofkaa xanuunsan in lagu ag akhriyo way jeclaysanayeen. Warawa Alkhaiibu Abu Bakrin Albaqdaadiyu raximah llahu tacala biisnaadihi, imaamkan Alkhaiib Albaqdaadi Abu Bakr Axmed ibn Cali bni Thaabit, 463-kii baa wafaadkiisu ahaa, wuxuu sanadkiisa ku soo wariyey ana Aramaadiya radia allahu canhu kaana ida ishtakaa shay-an. Ramaadigu saxaabi ma ahayn, waa Axmed ibn Mansuur ibn Sayaar, Axmed ibn Mansuur ibn Sayaar Abu Bakr Albaqdaadi Alramaadi, imaamkan Ibn Maaje ee sunantale culamada uu cilmiga ka qaatay mid kamida weeyaan, waa Sheekh Ibnu Maaja, 265-kii buu geeriyooday. Wuxuu markaa ahaa imaamka ninkaasi muxadidka ihi, kaana ida ishtakaa shay-an, markuu wax ka cabanayo oo meelay xanuunayso, qaala, wuxuu odhan jiray, haatuu asxaaba alxadiid, waar culamadii xadiidka iigu yeedha. Fa idaa xadaruu, markay isu yimaadaan, qaala, wuxuu odhan jiray, iqra'uu calaya alxadiid, xadiidka nabiga igu dul akhriya. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi, fa haadaa fi lxadiidi, xadiidkiibaabuu isku daweynaya ood arkaysaa, faalqur'aanu alkariimu awlaa, dee qur-aankaa ka sii mudan. Faslun fii ma yuqra'u cinda almayiti, qofkii markaa meydka ahaa wixii lagu ag akhriyayey. Markaa yani dee ma aha meydka laftiisii, waa qofkii markaa muxtadarkaa bay yidhahd culamadu ee sakaraadku uu hayey. Qaala alculamaau min asxaabina wa gayrihim, culammadu waxay yidhahdeen Shaaficiya iyo keyrkoodba, yustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yuqra'a cindahu, in qofkii naftu ay haysay lagu ag akhriyo Yaasiin, suuratu Yaasiin, lixadiidi Macqil ibni Yasaari radia allahu canhu, Macqil ibni Yasaar xadiidkii uu markaa wariyey baa u daliila, ana nabiya sala allah alay slam qaal, in rasuulku yidhi, iqra'uu Yaasiin calaa mowtaakum, suuratu Yaasiin ku akhriya dadkiina markaa mowtaha ah. Mowt markaa dadkiina dhintay, laakiin culimadu waxay leeyihiin dee qofku markuu dhinto qur-aanka laguma akhriyaye, oo dee qur-aanka lagu akhriyaya isaga markaa dee wax ma gaadhsiinaye, waa qofkii muxtadarka ah ee naftu ay haysay, sida laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah oo kale. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu fii camali alyowmi walleylati ayuu kusoo wariyey, wabnu Maajah ayaa isna wariyey biisnaadin daciif, sanadku markaa qawi ma aha oo xadiidku ma sugna buu leeyahay shaykhu, laakiin culamadu way jeclaysto mar haddii uu wax soo arooran yahay, dee dhib ma laha in lagu akhriyaa, waa khayr uune.
Way jeclaysteen, waa mustaxab bay yidhahdeen. Warawaa wuxuu soo wariyey Mujaalidun can Ishacbiy, Mujaalid ibni Saciid Alhamdani, Mujaalid alraawi can Ishacbi huwa biljiim wa kasri laam buu yidhi. Waa Ibnu Saciid Alhamdani Alkuufi, 144-kii hijrada ayuu geeriyooday. Can Ishacbiyi, Shacbi isagoo ka warinaya Caamir ibn Sharaaxiil, annahu qaala, inuu yidhi Shacbi: kaanat ilansaaru idaa xadaruu, ansaari waxay ahayd markay yimaadaan, qara'uu cinda almeyiti suurata Albaqara. Qofkaa markaa naftu hayso, meydkaa, waxay ku akhriyi jireen suuratulbaqara buui. Wuxuu yidhi imaamku: wa Mujaalidun daciif. Ninkan Mujaalid Ibni Saciid la yidhaahda waa nin daciifa oo arrintani markaa arrin sugan noqon mayso. Albaabu taasicu fi kitaabati alqur'an wa ikraami almusxaf. Halkaasaynu insha Allahu tacala ku ekayn doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.